Saddexdii bilood ee la soo dhaafay, ciidamada kumaandooska Danab ee uu tababaray Mareykanka ayaa door muhiim ah ka qaatay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ku yaala bartamaha Soomaaliya. Guulaha laga gaaray duulaanka ayaa rajo badan ku abuuray Soomaalida oo malaayiin ka mid ah ay saameysay abaar daran. Waa markii ugu horeysay muddo sanado ah oo ay dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan nabad, maadaama guulo aan ka gaarnay Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed ayaana u kacay oo arkay in laga adkaan karo Al-Shabaab, ayuu yiri Maalik Cabdalla oo xildhibaan Golaha Shacabka ah lagana soo doorto gobolka Hiiraan. Kadib 3 saacadood oo aan ku soconay waddo raf ah, kolonyada ciidanka ayaa gaaray afaafka hore ee deegaanka Bukure. Askarta Danab ayaana ka degay gawaaridooda. Mid ka mid ah askarta Danab ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay ogaan karaan in aan halkan joogno, waana sababta aan xilli hore u soo dhaqaaqnay si aan waddada u marno inta aynan ku aasin miinooyinka, ayay tiri Asli Xalane oo ah sarkaal u qaabilsan isku xirka rayidka iyo milatariga, ahna qofka keliya ee ka tirsan ciidanka Danab ee loo oggolaaday inaan wareysano. Saddex askari oo gaandhariyaal ah, qoryaha dhashiikaha ah ayaa ku haray gawaarida halka askartii kale ay ku lug marayeen deegaanka. Dad badan oo xoolo dhaqato ah ayaana ku aragnay waddada, waxaana halkan ku dilnay lix ka mid ah Al-Shabaab, ayay tiri Saddex Alifle Asli Xalane oo ka waramaysay dagaal adag oo ay goobtan ka dhacay bishii Sebteembar. Xoogagga Al-Shabaab ayaa markii dambe isaga baxay deegaanka iyagoona gubay guryo isla markaana qaraxyo ku xiray ceel biyoodyo deegaanka, falkaas oo lagu tilmaamay mid arxan darro ah. Dadka deegaanka ayaa maalmo dhan biyo la'aan ahaa, mana haystaan cunno iyo waxyaabo kale ee aasaasiga u ah nolosha, ayay tiri Asli. Si ka duwan sidii hore, shacabka Bukure iyo deegaano badan oo Soomaali ah ayaa dhinaca iska dhigay cabsida ah in Al-Shabaab intooda badan, waxa ayna ka caroodeen lacagaha sakawaadka lagu bixiyo xilligan abaarta adag ka jirto oo uu ka qaado ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah shacabka Bukure ayaa sheegay inay si cad ugu muujiyeen nacaybka ay u qabaan Al-Shabaab, iyagoona tilmaamay inay wax badan iska beddeleen. Markii Al-Shabaab halkan joogeen, habeen kasta waxaan ku seexan jirnay cabsi, ayuu yiri Cali Daahir Warsame, 48 ka mid ah waxgaradka deegaanka. Hase ahaatee, waxaynu fahanay in aanu meeshani islaamnimo aysan ka jirin oo ay dhibaateynayaan dadka aan waxba galabsan. Waxa ayna 100% ku kalsoonahay inaan halkan ku soo laaban doonin, ayuu hadalkiisa raaciyay. Kalsoonidaas waxaa sababay laba arrimood: abaarta ka taagan Soomaaliya oo lagu tilmaamay tii ugu xumeyd muddo 40 sano ah ay keentay in dad badan ay ku xoolo beelaan. Al-Shabaab ayaana sii waday in dadka ay ka qaadaan lacagaha sakawaadka, waxayna taa keentay in dadku diidaan lacagtaas maadaama la marayo xilli adag. Arrinta labaad ayaa ah in kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ku bilowday qaab beeleysan oo xoogagga lagu magacaabo Macawiisleyda ayaa ku dhiirraday inay iska celiyaan Al-Shabaab sanadaha badan haystay qaybo ka tirsan Soomaaliya. Dadku waxa ay ka daaleen dhibaatada Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay hadda haysataa fursad ay dalka uga saari karto Al-Shabaab, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo muddo toddobaadyo ah ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Durbadiiba waxaa muuqata in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay shaki ka muujiyaan qorshaha dowladda federaalka iyo hubeynta beelaha. Istiraatiijiyadda waa mid shaqeysay maadaama uu hadda xooggan yahay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab. Siyaasiyiintu kuma dhacaan inay hor joogsadaan qorshaha dowladda, ayuu yiri Xuseen Macalin oo ah la taliyaha madaxweynaha amniga qaranka. Ciidanka Danab Ayaana la filayaa in bilaha soo socda tiro badan la gaarsiiyo in ka badan 3000 oo askari, iyadoo Mareykanka uu siin doono dhaqaale iyo kaalmo militari oo dheeraad ah. Mareykanku waa dal wanaagsan, waxa ayna nagu taageereen drones-ka dagaalka Bukure, lix jeer ayaana la dagaalanay Al-Shabaab, markii ayna arkeenna waa ay carareen, ayuu yiri sarkaal ka tirsan kumaandooska oo naga codsaday inaan magaciisa qarino. Waxaa jirta aragti kale oo ah in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu isu beddeli karo colaad beeleed oo foolxun oo daba dheeraata. Kolonyada Danab ayaa saacado kadib noo galbiyay garoon diyaaradeed oo aan ka duuli rabnay. Markii halkan na geeyeen, waxayna u jihaysteen dhanka webiga Shabeelle iyo waddada weyn ee gobolka ku xirta caasimadda Muqdisho, halkaas oo uu ka socdo duulaan ka dhan ah Al-Shabaab.